Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ومن أسلم من الكفار قبل العصر. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigeynii 98aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: waman qofkii usira la khafaalay manka, waman qofkii aslama islaamay manka, mankoo min alkufaari gaalada xaggooda ka ahaaday, qabla alcasri qafaalka ka horna soo islaamay, asril imaami imaamka qafaalkiisa ka hore soo islaamay, lahu mankane uu soo qafaalay, axraza manka maalahu dhiiggiisa ayuu dhoorayaa iyo wadamahu manka dhiiggii. Axraza manka maalahu maalkiisuu dhoorayaa, wadamahu manka dhiiggiisana wuu dhoorayaa, wa sigaara owlaadihi manka carruurtiisa kuwooda yaryarna wuu dhoorayaa, canisabi qafaalka xaggiiyuu ka dhoorayaa. Wa xukima waxaana la xukminayaa biislaamihim owlaadda islaamnimadooda, tabacan liajli tabacin raacid daraaddiiyaa loo xukminayaa lahu mankane ay raacayaan, bikhilaafilbaaligiina kuwa qaangaarka ah khilaafsan, baaliqiintu min owlaadihi manka carruurtii ka mid ah. Falaa yacsimuhum baaligiinta islaamu abiihim baaligiinta aabbahooda islaamnimadiisa ma dhooraayo. Wa islaamuljaddi awoowe islaamidii yacsimu islaamka wuu dhooraa aydan caa'idun waan laabanayaa, aydan laabasho ayaan laabanayaahe, alwalada waladka ayuu dhoorayaa, waladkoo asagiira oo yar. Wa islaamul kaafiri kaafirka islaamidiisa laa yacsimu islaamka sawjatahu kaafirka sawjadiisa ma dhooraayo, can istirqaaqihaa sawjada la addoomaysigeeda ma ka dhooraayo, walow kaanad sawjada xaamilan uur haba ahaato. Fa in isturiqad sawjada haddii la addoomaysto, inqadaca nikaaxuhu sawjka nikaaxiisa wuu go'ayaa, fil xaali isla xaaladaas wuu go'ayaa. Wa yuxkamu waxaa la xukminayaa lisabiyi waxaa loo xukminayaa bil islaami aa loo xukminayaa cinda wujuudi halaathati asbaabin asbaabo saddex helidooda agtii. Axaduhaa halaathada mideeda an yuslima axadu abaway sabiga labadiisa aabba midkooda inuu soo islaamo waa. Fa yuxkamu biislaamihi sabiga Islaamnimadiisii aa la xugminayaa. Tabacan liajli tabacin, raacow daraaddiiyaana loo xugminayaa, lahumaa abbaweynkana uu raacayo. Wa amaa man qofkii mankoo balaga manka qaangaaray majnuunan xaal asigoo waalan qaangaaray, ow balaga qaangaaray manka caaqilan xaal asigoo caaqil ah qaangaaray, huma kadib junna waashi manka, fakasabiya canug yar buu la tooyahay. Wasababu sababkoo athaanii oo labaad madkuurun midkii la xusay waa fii qowlihi musanifka qowlkiisa dhexdiiyaa lagu xusay, ow yasbiyahu muslimunna uu ku qoolay, ow yasbiyahu sabiga muslimun inuu soo qafaalo waa xaala kowni sabiyi cunuga yar ahaanshihiisa xaaladeeda munfaridanna uu ahaaday keli uu soo qafaalo can abawayhi sabiga aabbayowdiisa xaggiina ka keliyooba. Fa in subiya sabiyu cunugii yaraa haddii la qafaalo maca axadi abawayhi sabiga labadiisa aabbo midkooda micii haddii la qafaalo, falaa yatabicu sabiyu canuga yar asaabiya midkii soo qafaalay ma raacayo lahu sabigana soo qafaalay. Wa macnaa kownihi sabiga ahaanshihiisa micnaheedu waxa weeyaan maca axadi abawayhina uu ahaado an yakuunaa sabiga iyo axadka fii jeyshin ciidan dhexdiisa inay ahaadaan waa jeeshka waaxidin oo mid ah, wa haniimatin wa fii haniimatin haniima dhexdeeda inay ahaadaan waa haniimada waaxidatin oo mid ah. Maaliku humaa laa anna maalikahumaa sabiga laa anna maalikahumaa saas waa yakuunu maaliga waaxidan inuu ahaado ma aha. Walow sabaa sabigii dimiyun hadduu soo qafaalo wa xamala dimiyahu sabigii uu xambaaray ilaa daaril islaami uu u xambaaro, lam yuxkam biislaamihi isago islaamnimadiisa ma la xukminayo fil asaxi haddana qabaan, bal huwa sabiga calaa diini saabi kii soo qafaalay diinkiisa korkiisiyuu ahaana lahu sabigana soo qafaalay. Wasababu sababkoo athaalisu oo saddexaad madkuurun midkii la xusay waaye fii qowli musanifka qowlkiisa dhexdiisa midkii lagu xusay waa ow yuujada asabiyu canug yar la helo laqiidan xaal asigoo la soo riday laqiidkoo fii daaril islaami ahaa, wain kaana fiiha daarta dhexdeeda ahlu dimmatin dima ahalkeeda haba ahaadaano, fa innahu laqiidka yakuunu laqiidka musliman ayuu ahaanaya. Wakadaa waxaa la taho loo wujida laqiidka fii daari kufaarin haddii laga helan waa la mid, wa fiihaa daarta dhexdeedana muslimun uu ku sugan yahay islaamnimadiisiyaa la xukminayaa. Waman qofkii aslama islaamay manka min alkufaari gaalada xaggooda xaal Uu ka ahaaday manka. Waman qofkii aslama islaamay manka minal kufaari gaalada xaggoodana ka soo islaamay. Waman qofkii aslama islaama manka, mankaasoo minal kufaari gaalada xaggooda ka ahaa. Waman qofkii aslama islaamay manka minal kufaari gaalada xaggooda xaal uu ka ahaaday manka. In la tacluujiyo iyo in la sifeeyo in la xaalayo. Qabla al casri, qafaal ka hornanana soo islaamay, intaan gacanta lagu dhigin ka hor ayuu soo islaamay. Rijaalan kaanuu oo gayraha fii daari xarbin aw daari islaamin, yaa meeshuu ahaadaba, cidda soo islaamaysa ha ahaato, niman ha ahaadeen ama niman agaarkooda ha ahaadeen, xarbada daarteeda dhexdii ha ahaadeen ama islaamka daartiisa dhexdii. Qabla al asri, qafaalka ka horna soo islaamay. Casr alimaami, imaamka qafaalkiisa ka horna soo islaamay. Ow amiiriljeyshi, ciidanka amiirkiisa maciisa soo islaamay. Lahu mankane lasoo qafaalay liman dakhala fi lislaam waliman iltazama aljizyata waay. Axraza casama, wuxuu dhoorayaa islaamkaas ama man kale aad marka biislaamihi wa bicaqdi ljizya, ama haddii canshuur loo xira. Maalahu manka maalkiisiyuu dhoorayaa, waa soo islaamay ama jizye ayaa loo caqiday, maalkiisiyuu dhooraya. Wadamahu, dhiiggiisana wuu dhooray mankaas, min safkihi waa dhiigi in la daadiyuuna ka dhooray. Wa siyaaru awlaadihi, mankaa caruurtiisa oo al axraaru ah waa iyo awlaadulmajaaniin, kuwa waalan caruurahooda. Cani sabi, qafaalka xaggiisiiu ka dhooraya caruurtiisa axraarta ah ama kuwii soo waalwaalan. Cani sabyi ayuu ka dhoorayaa. Wa xukima biislaamihim ayaa la xukminaa caruurta yaryar tabacan liajli tabacin, raacid daraaddii, lahu liman aslama min alabi wa ciddaas soo islaamtay ayuu raacaya. Bikhilaafil baaligiina, kuwa yaryar khilaafsan, ama kuwa waaweyn haddii ninkan uu soo islaamo islaamkiisa ma dhooraayo, ma dhooraayo. Baaligiintoo min owlaadihi ka ahaadeen manka caruurtii, falaa yacsimu hum baaligiinta islaamu abiihim, baaligiinta aabbahooda soo islaamidiisa ma dhooraa. Wa islaamuljaddi, awoowe soo islaamidiisa, yacsimu islaamka eedan sidoo kale alwalada, canugiyuu dhooraa, waladku asagiira oo yar. Macnaha aabbaha ma soo islaamin, laakiin aabbaha aabbihiisi awowaha carruurta u ayaa soo islaamay, cunug yara waa dhooraya. Wa islaamulkaafiri, gaalka soo islaamidiis, laa yacsimu islaamkaasi zawjatahu ma dhooraayo. Kaafirka hadduu soo islaamo gabadha uu qaba ma dhooraayo islaamka ayada isaga ah, ya haba uma faa'iideynaya ayada. Can istirqaaqihaa, zawjada addoomaysigeeda Kama dhoora. Walow kaanad hiya zawjada xaamilan uurba ha ahaa. Fa in usturiqad zawjada haddii la addoonsada inqadaca nikaaxuhu, zawjkan muslimka ah nikaaxiisu waa go'a fil xaali, xaaladaas iyuu go'ayaa. Fii xaali sabyi waade qabla duquulihi waaye biha, intuu iyada markaasina uusan duquulin ka wa bacdahu limtinaaci imsaaki alamati alkaafirati. Waa hadduu marba soo islaamo, haddii iyada markaasina gaal ay tahay oo addoommahayna ay tahay, wayba ka reebtoon tahay fii nikaaxi muslim in markaasina lagu haysto, way reebtoon tahay, liannahu lamaa zaala milkuhaa can nafsiha fa can inikaaxi awlaa. Milkigeedu nafsadeedaba ka zuulay, nikaaxan waaba owlo waa. Wa amaa man aslama min alkufaari bacda alasri fayacsimu damahu waa min asafki ayuu ka dhoo, fayaxrumu qatlu, in la dilo waaba xaaraanba, saasuu leeyahay. Fa in isturiqad inqadaca nikaaxu fi lxaal. Wayuxkamu waxaa la xukminaya lisabiyi, canugii yara waxaa loo xukminaya, sabigii yar iska ah, bilislaami yaa loo xukminaya, inuu islaam yahay la xukminaya cinda wujuudi halaathati asbaabin, asbaaba saddex haddii la helo waadahe ayaa la xukminaya. Axaduha halaathada mideeda an yuslima axadu abawey, sabigan labadiisa ab waa hooye aabba, abaweyn isku yidhaahdaahe, midkooda inuu soo islaamo waa aabbaha soo islaam ama hooyadaa soo islaam midkood. Fayaxkumu biislaami, sabiga islaamnimadiisa la xukminaya. Limaada? Tabacan liajli tabcan raacu daraadi lahumaana uu raacayo, hooye aabuu raacayo, asalkiisii uu raacayo. Wa amaa man qof mankoo balaga qaangaaray, manka majnuuna xaal asigoo waalan oo qaangaaray, asigoo waalan oo ayuuba qaangaar noqday. Ow ama balaga waaba qaangaariba mankii caaqilan xaal asigoo caqli laho majnuun aan ahayn. Uma kadibaa junna u waaj, markuu qaangaaray waa fiyowaa, markuu qaangaaray kadib ayuu waash. Fakasabiyi canugu yar waa la tugo. Wasababu sababku athaaniyi oo labaad madkuurun fii qowli musanifka qowlkiisa dhexdiisa midkii lagu sheegay waa oo yasbiyahu sabiga muslimun, muslim inuu qafaalo waa xaala kowni sabiyi canuga yar xaaladiisa munfaridanna uu yahay keligiis, asagoo keligiis meel joogo in la qafaala la doonayay, can abaweyhina ka keli ah, hooyisa abiis midkood aan la joogna, keligiis meel in lasoo qaado weya. Fa in subiya sabiyu cunugii yaraa haddii la qafaalo maca axadi abawey, labadiisa aba midkoodoo miciisa haddii lasoo qafaalo, falaa yatabicu sabiyu sabiga lisabiy kii soo qafaalay ma raacaya lahu sabiga soo qafaala. Wa macnaa kownihi sabiga ahaanshihiisa micnaheeda axadda abaweyhi uu ahaado an yakuuna abaweenka, macnaha sabigii canugii yaraa, fii jeyshin inay ahaadaan waa jeeshkoo waaxidin oo mid ah, wa khaniimatin wa fii khaniimatin haniima dhexdeeda inay ahaadeen waayo haniimado waaxidatin oo mid ah. Laa anna maalikahumaa waxa weeyaan sabiga macnaha asalka iyo waladka waa yakuunu maaliga waaxidan inuu ahaado ma ah, inuu mid ahaado ma ah, kamaa sidii qad yutawahamu la malaynayo yahay. Walow sabaahu sabigii dimiyun hadduu qafaalo gaal dimi ah ama mu'mina mucaahada, waxamala dimiyahu sabigii ilaa daaril islaami uu u xambaaro, lam yuxkam biislaamihi isago islaamnimadiisa ma la xukminayo fil asaxi hadan qabaa, islaamnimadiisa lama xukminayo. Tabacan lidaar waa daartii uu raacaya waa saas wey. Bal huwa sabiga calaa diini saabi kii soo qafaalay diinkiisa korkiiyuu ahaaday lahu lisabiyi soo qafaa.
Wasababu sababku athaalisu oo saddexaad madkuurun fii qowlihi, musanifka qowlkiisa dhexdii midkii lagu xusay waa ow yuujada laqiidan fii daari lislaami uu ku qoolay. Ow yuujada in la helo waa asabiya cunugii yaraa laqiidan xaal asigoo la soo riiday sabiga fii daaril islaami lagu helo. Wa in kaana fiiha daarta fiigeeda ahlu dimmatin haba ahaadiin uu yahay, bal huwa calaa diini saabiilah, kii soo qafaalay diinkiisa korkii ku sugan yahayo. Fa in kaana yahuudiyan fa huwa yahuudiyun, kii soo qaaduu yahuud yahay asagana yahuudi buu noqonaya. Wa in kaana nasraaniyan fa huwa nasraaniyun, hadduu kirishtan yahayna asagana kirishtan buu noqonaya. Wa in khaalafa sabiga diina abaweyhi haba khilaafa. Nacam run aslama axadu abaweyhi bacda sabyi dhimiyi lah, labadiisa ab midkooda dhimi markuu soo qafaale kadib oo sabi uu soo qafaalihii soo islaameen iyo waa qabla buluugihi, qaangaarkiisa ka hor, xukun biislaamihi la xukminaya. Walow sabaahu sabiga muslimun iyo wadimiyun haddii soo wada qafaalanna xukun biislaamihi la xukminaya tagliiban liajli taghlibu lixukmi lislaami la galiwaaya. Walianna alislaama yacluu walaa yuclaa calayh, islaamka waa sareeyaho ma laga sareeyo, saasuu yidhi. Waa wasababu sababku athaalisu oo saddexaad madkuurun fii qowlihi, musanifka qowlkiisa dhexdii midkii lagu xusay waa wayuujadu asabiyu wayuujada ow ama yuujada la helo asabiyu canug yar laqiidan xaal asigoo laqiidaana la helo fii daari lislaami lagu helo. Wain kaana fiiha daarta fiigeeda ahlu dimmatin haba ahaadaano, fa innahu laqiidka yakuunu laqiidka musliman ayuu ahaanaya. Wakadaa low gooraa la too'a wujida laqiidka fii daari kufaarina laga helo wa fiiha daarta fiigeedana muslimun uu ku sugan yahay la too'a waa. Faslun haadaa kani faslun fasilun kii wax kala saari waa fii axkaami salabi, salabka axkaamtiisa dhixii uu fasal yahay, iyo wa qasmi lganiimati, wa fii axkaami qasmi lganiimati, ganiimada qaybinteeda la qaybinteeda axkaamteeda dhexii uu fasal yahay. Waman qofkii qatala dila manka qatiilan, qatala ehaysiiya manka qatiilan mid la dili ka ehaysiiyo, ucdaya manka salabahu salabal qatiila, qatiilka salabkiisiyaa la siinayaa bifatxi laamina xaal uu ahaaday isinka laamka la kordhiyo salabahu bishardi kowni alqaatili, qaatilka ahaan sababkiiyana lagu siinayaa muslimanna uu ahaado dakaran le kaana alqaatilu ahaayaa oo unthaa le ahaayaa, xuran le ahaayaa oo cabdan le ahaayaa. Sharadahu salbiya alimaamu shardhiyaya lahu lilqaatili u shardiyaya ow lama shardhininaaba. Wasalabu salabka hiyaabulqatiili, kii la dili dharyaalkiisii waa allatii hiyaabtu calayhi qatiilka korkiisa ahaa. Walqufu quf waay, waraanu raan waay, wa huwa raanka qufun quf waayo, qofkoo bilaa qadamin gumud la'aan ah, qofkoo laa yulbasu la labisanayo lisaaqa shansada lagu labisanayo faqad oo kaliya. Wa aalaatu lxarbi, dagaalka aalaadiisii waa. Walmarkuubu kii la koray waay, alladii markuubkoo qaatala qatiilka calayhi markuub korkiisa uu ku dagaalama, ow ama amsaka qatiilka hu markuubka bicinaanihi markuubka hoggaankiisa uu haystay. Wasarju kooro waaye, walijaamu lijaam waay, wamaquudu daabati, daabada kii lagu hogaaminayo waa. Wasiwaaru weeyaan jijin, wadawqu weeyaan sun, walmindhaqatu weeyaan gisida. Wahiya mindhaqada allatii tii waaye yushadu bihaa latiida qabideeda alwasadu dhexda lagu xidhanaa. Walqaatamu faranti waaye, wanafaqatu sahay waaye allatii nafaqadaasoo macahu qatiilka maciisa ah. Waljaniibatu garab xir waa allatii janiibadaasoo tuqaadu macahu, tuqaadu latiida macahu qatiilka maciisa la hogaamina. Wa inamaa yastaxiqu lqaatilu, qaatilka waa mudanaya salaba alkaafiri, kaafirka salabkiisuu mudanaya, idaa waqtiyuuna mudanaya garara Qaatilka binafsi, nafsadiisa uu khatar geliyo waa xaala la xarbi, xarbada xaaladda uu khatar geliyo, fii qatli, kaafirka dilkiisana uu ku khatar geliyo, bixaysu meelna uu khatar geliyo yakfii qaatilka birukuubi haadal garari, khatar gelinka oo kanna koridiisa, shara daalika alkaafiri, kaafirka kaada shartiisa waxa weeyaan uu ku kaafinayo. Falow qatala, qaatilka oo kaafirka hadduu dilo, walxaalna uu dilo huwa kaafirkana asiirun, qafaal uu yahay, ow ama naa'imun, mid hurdaayo uu yahay, ow ama qatala, qatiilkii hu kaafirka uu dilo bacda inhizaamil kufaari, gaalada jabidooda bacdigii uu dilo, falaa salaba, salab lahu lilqaatili uma sugnaanin. Wa kifaayatu shari lkaafiri, kaafirka shartiisa kaafinteeda waxa weeyaan an yuziila, qaatilka inuu zuuliyo waa imtinaacahu, kaafirka awooddiisa inuu zuuliyo waa. Wadaalika ka an yafqaca qaatilka caynayhi, qaatilka labada il inuu ka fujiyo waa, ow yaqdaca kaafirka biyadayhi, kaafirka labada gacan inuu ka gooyo waa, ow rijlayhi, kaafirka labada lugood inuu ka gooyo waa. Walganiimatu, ganiimada luqatan min lugatin ma'khuudatu, midii lasoo qaato waay. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi fii axkaami salabi, salabka axkaamtiisa ayuu u fasal yahay, wa qasmil ganiimati, ganiimada la qaybinteeda. Macnaa fasalka tacalluqiisa laba dhinac waaye: salabka axkaamtiisa iyo ganiimada qaabka loo qaybo axkaamteeda. Fasalka labadaas dhinac buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi marka waman qofkii qatala ehaysiiyo waay min sayaara shaqsan qatiilan, mid la dilay ka ehaysiiyo, ucdiya manka salabahu, ucdiya alqaatilu ugu celiya qaatilka salabahu, salabal qatiili, qatiilka salabkiisiyaa la siinaya. Saas weye. Sawaa'un waxaa siman kaana alqaatilu xuran ahaya am laa, xur ma ahaanina aasiman, dakaran le ahaya am laa ma ahaanin aasiman, baaligan le ahaada am laa ma ahaanin aasiman, farisan le ahaya am laa ma ahaanin asiman. Waad ya ninkan oo qaatilka dilaya salabka yeelanayo waxaa isku mid ah xur ha ahaado ama xur yuusan ahaanin, addoon ha ahaado, nin ha ahaado ama nin yuusan ahaanin, naagba ha ahaato, macnaha qaangaar ha ahaado ama yuusan ahaanin qaangaar, sawiib ha ahaado, isku mid le waa wuu yeelanayaa. Waa nin farda faras ku dagaalamaya ha ahaado ama nin lugiisu ku dagaalamaya ha ahaado, isku mid le weeyaan, isku mid le weeyaan. Axdara alqitaala biidnil imaami, ha ku xaadiro dagaalka am laa, yuusan ku xadin, isku mid le waa. Waxaa la dhihi maayo adiga imaamka idinkiisa kuma aadan dagaalamin, wax salab aad leedahay malaha la dhihi maayo waa. Saasuu yiri waa. Marka waman qatala qatiila ucdiya salabahu waay bifatxi laamina, haal uu ahaaday isimka laamka la kordhay, sala sala la yidhaah, bisharadi kowni laqaatili aa lagu siinaya qaatilka wax dilay ahaanshihiis musliman, muslim inuu ahaado ayaa lagu siinayaa. Dakaran uu ahaa, dakaran le kaana qaatilka aw untha le ahayaa, xuran le ahayaa ow ama cabdan le ahayaa. Sharadahu salabka alimaamu shardhiyaya lahu lilqaatili u shardhiyaa ow laa uma shardhininaabo. Wargaalka hadeedii salabkiisaad leedahay ha yidhaahdo ama yuusan dhihin imaamka oo wax hogaaminaya. Wasalabu, salab maxaa la yidhaahdaa? Wasalabu salabka thiyaabulqatiili, kan la dilay oo gaalka ah dhararka uu wato waa allatii thiyaabtaasoo calayhi qatiilka Walqufu quf waa qofka qaatiilka ugu jiro. Waraanu raan waay. Raan maxaa la yidhaahdaa? Sheikhaa bana barayba. Wuxuu yidhi wahuwa raanka qufun qof waaye, qofkoo bilaa qadamin lugla-aan ahaaday, qofkaasoo yulbasu lagu labisanaya lisaaq waa shanshada faqad oo keliya. Macnaha waa qof la gashanayo, lugta lasoo gelina ilaa ay meelahan wax gaarayo. Waa adba halka ku banoon dhedhel ay gashtaan oo kale uu macnaha uu u macna dhow yahay, u macna dhow yahay. Hoosna ma jira dhow lug male. Kaasaa la yidhaahdaa waa difaac, waa waxyaalaha jugti wax buu kaa difaacaya. Waalaatul xarbi dagaalka aalaadkiisii waa. Walmarkuubu kii la koray waa alladii markuubka qaatala qatiilka caleyhi markuubka dush uu ku dagaalamay, faraskuu saarnaa waa ow ama ma kor saarneenbe, amsaka qatiilka hu markuubka bixinaan hoggaanku uu hayay, faraska hoggaanku uu hayay macna, ama baqal ama dameer wuxuu yahay. Wasarju koora waa kooraha daabadda saaran. Wallijaamu lijaam waa maquudu daabati daabada kii lagu hogaaminayo waa. Wasiwaaru jijin waa oo ninkan u wata waa. Wadaw suun waa ama dhaxir waa saa tirahda waa. Walmindhiqatu jasiir waa carabta ay yaqaaneen waa. Waa carabta ay yaqaaneen waay sun aad u qurux badanoo dhexda ay ku xiran jireen oo gabdhaha carbeed ay ku xaragoon jireen waa mindhaqada. Wuxuu yidhi wahiya mindhaqada allatii tiiwa yushadu biha latiida alwasadu dhexda lagu xiranayo, wax lagu labistay gabdhaha ku labistaan waay, dhexda ay ku xiranaysa waa ama nin amna wuxuu ka ahaadaba. Walaqaatamu faraanti waay, kaafirkan la dilay faraanti ugu jiro qaatilkaas kale. Wanafaqatu sahay waay, wax asiga cunitaan ahaan cabitaan aan u watay waay. Allatii nafaqadaasoo macahu qatiilka miciisii ahaatay waa. Wa inamaa yastaxiqu alqaatilu qaatilka salabal kaafiri kaafirka salabkiisiyuu mudanaya idaa waqtigii yuu mudanayaa garara qaatilka binafsihi qaatilka nafsadiisa waxa weeyaan uu khatar geliyo waa meesha uu yidhi wanafaqatu waaye allatii maca wal janiibatu waaye, taas maan ka booda. Wal janiibatu waa macnaha faras waaye, janiibada garab xira la yidhahdaa. Wal janiibatu waaye faras, wahiya alfaras waaye allatii laa turkabu waad bal tuqaada macahu waay. Macnaha faras ninkan faraska uu watuu saaran yahay, faras lagu dul xiraayo waa lagu garab xirayo waa ku garab xiranta. Wuxuu ugu talgalaa macnaha midaan haddii lacala ay ka dhimato tan uu koraya, macnaha uu ku dagaalamaya oo kale. Tan saas loo wata waa salabal kaafiri kaafirka salabkiisiyuu mudanaya idaa waqtigii yuu mudanayaa garara qaatilka binafsihi uu khatar geliyo waa xaalal xarbi xarbada xaaladeeda fii qatlihi kaafirka dilidiisa uu ku khatar geliyo, uu ku kediyey. Macnaha yakfii qaatilka wuxuu ku kaafinayaa birukuubi haadal garari, macnaha kadshoomiddan koritaankeeda shara daalika alkaafiri uu ku kaafiyo waa kaafirka kaasa sharkiisa uu ku kaafinaya, maxaa nafsadiisa uu khatar gelinaya, wuu dagaalamaya, wuu dagaalamaya. Xataa mar qaar waxaa dhacayso in asigaba in la dilo uu ku dhawaado, naftiisa ay ku baxdo. Macnaha xilligaasoo kale ayuu kaafirka dilaya, markaasuu mudanaya. Falow qatala qaatilka hu kaafirka haddii uu dilo walxaal huwa kaafirkana asiirun uu yahay mid lasoo qafaaliyo uu dilay, ow ama naa'imun mid hurdaaya asagoo uu iska dilay, ow qatala qaatilka hu kaafirkiiyuu dilay bacda inhijaamil kufaari gaalada jabidooda kadib, falaa salaba lahu qaatil kuma sugnaanin. Wa kifaayadu sharil kaafiri kaafirka shartiisa ka yacni kaafinteeda waxa weeyaan An yuziila qaatilka inuu zuuliyo waayo imtinaacahu kaafirka reebtoomidiis. Wadaalika ka an yafqaha qaatilka caynayhi, qaatilka labada indho inuu ka fujiyaba waa, aw yaqdaca qaatilka yadayhi, kaafirka labadiisa gacnood inuu gooyo waa, aw ama rijlayhi, ama labadiisa inuu gooyo waa. Xaggaas wuxuu uga baxay salabkii iyo wixii ku aadnay ka hadalkiisu ka baxay. Walganiimatu, ganiimada, lugatan min lugatin, lugada jihadeeda, macquudatun, midii lasoo qaatay waa. Min algunmi, ribax ayaa laga soo qaaday. Wa huwa gunmiga arribxu, ribax waa. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa, almaalu maal waaye, maalku alxaasilu xasilay, lilmuslimiina u xasilay, min kufaari ahli xarbin, dagaalka ahalkooda gaalo xaggiina ooga xasilay, biqitaalinna ku xasilay, wa iijaafi qaylin, farda golfintooda ku xasilay, ow iibilin, iijaafi iibilin, geelo golfintooda ku xasilay. Wa kharaja, waxaa baxay, biahli alxarbi la yidhi, waxaa baxay almaalu, maal ayaa baxay, maalku alxaasilu xasilay, min almurtadiina, murtadiinta xaggooda ka xasilay, fa innahu maalkaasi fay-un fay waa, laa ganiimatun, ganiima ma ah. Wa tuqsamu lganiimatu, ganiimada waa la qaybina, bacda dalika, bacda ikhraaji salabi, salabka bixintiisa bacd, minha, ganiimada xaggeedna laga bixiyo ayaa la qaybinaya, calaa khamsati aqmaasin, qabayaal shana korkiia lagu qaybinaya. Fa yucdaa, waxaa la siinaya, arbacatu akhmaasiha, ganiimada arbacatu akhmaasteeda waxaa la siinaya, arbacatu akhmaastoo min caqaarin, maguurta xaggii ka ahaad, wa manquulin, wa min manquulin, kaadkoo la guurinaayo. Liman ayaa la siinaya shahida manka xadara manka alwaqcata, dhacdada xaadiray, min algaanimiinana xaal uu ka ahaaday man biniyati lqitaali, dagaal niyadiisna ku xaadiray. Wain lam yuqaatil, yuusanba dagaal mankaasi, maca aljeyshi, ciidanka maciisa yuusan dagaalamin. Wakadaa waxaa la to'aa man ayaa la to'a mankoo xadara manka xaadiray, laa biniyati lqitaali, dagaal niyadiisa aana ku xaadirin, qaatala dagaalamay manka, waqaatala dagaalamay waad fil adhaari waa. Walaa shay-a, shay, liman uma sugnaanin mankoo xadara manka xaadiray bacda inqidaa'i alqitaali, dagaalka gubitaankiisa bacdigeeda xaadiray. Wa yucdaa, waxaa la siinaa, lilfarisi, fariskoo alxaadiri xaadiray, fariska alwaqa, dhacdada xaadiray, walxaalna xaadiray huwa fariska min ahlilqitaali, dagaalka ahalkooda uu ka mid yahay, bifarasin, farasna ku xaadiray, faraskoo muhaya-in la diyaariyey, lilqitaali loo diyaariyey, calayhi cala alfarasi, faraska dushiisa lagu dagaalamo waa. Sawaa'un waxaa siman qaatala fariska dagaalamaya am lama dagaalamina ayaa siman. Halaathatu ashumin, saddex sahmi aa la siinaya. Sahmayni, laba sahmiyaa la siinayaa, lifarasihi, fariska faraskiisa daraaddiiyaa loo siinaya. Wa sahmanna waa la siinaya lahu liajlihi, fariska daraaddiisiyaa loo siinaya linafsihi waa. Walaa yucdaa, fariska ma la siinayo, ilaa lifarasin, hal faraska waaxidin oo mid ah. Walow kaana macahu, fariska maciisa, afraasun, fardayaal haba ahaadeen, afraastoo kasiiratun badan. Waliraajili, lugleyga ifindiriga waxaa u sugnaaday, ayalmuqaatil kan dagaalamay, calaa rijlayhi, labadiisa lugood ku dagaalamaya, faras aan haysanina loola jeeda, sahmun waaxidun, sahmuna la siinaya, sahmigo waaxidun oo mid ah. Walaa yusahmu, la sahmi siinayo, ilaa liman le la sahmi siinaya, ay shaqsin, shaqsi le la sahmi siinaya, shaksigaasoo istakmalad fiihi, shaksi fiigiisa, khamsu sharaa'ida, shardiyaalo oo shan ah waxa ay ku kaamilowday waa. Wahiya khamsada iska soo qadar: alislaamu, islaamnimo waa, walbuluuqu, qaangaar waa, walcaqlu, caqli waay, walxuriyatu waay, wadukuuratu, ninnimo waa. Fa in ikhtalla shardun, shardi hadduu dhinimo, shardigu min daalika ka ahaaday, min dalika almadkuur, rudiqa lahu, manka waa la sabar siinaya. Walam yusaham, mala sahmisiinayo, lahu ay liman ikhtalla fiihi shardu, liman mankoo ikhtalla fiihi manka ashardu, shardi uu ka dhinimay lama sahmisiinaa. Imaa likowni manka aanshiisa daraadiyana loo siina, sagiiranna uu ahaado, oo majnuunan uu ahaado, oo raqiiqan uu ahaado, addoon, oo untha uu ahaado, oo dhimmiyan uu ahaado. Waradqu, sabarsiyowga, Lugatan min lugatin alacdaa'u siin waay, cadahu alqaliilu aya. Wa sharcan min sharcin shayun waay, shaygoo duuna sahmin sahmi ka sokeeya, sahmigoo yucdaa sahmiga liraajili ifindiriga la siinaa. Wayujtahidu alimaamu, imaamku waa dadaala, fii qadri raadaqi, sawarsiyowga qadarkiisa dhexdii waa ku dadaalaya, bixasabi ra'yihi, imaamka ra'yigiisa qadarkiiuu ku dadaalaya. Fayaziidu, imaamku waa siyaadinayaa, almuqaatila kan dagaalamaayo, calaa gayrihi, muqaatilka geyrkiisa uu uga siyaadinayo, fal akthara kan badanne, qitaalan min qitaalinna ku badan dagaalka jihadii, calal aqali midka yaraashada badanuuna ka siyaadinaya, qitaalan min qitaalin dagaalka jihadiisana ku yaraan badan waa ama ku yar. Wamaxallu radaqi, sabarsiyoga maxalkiis, al aqmaasu, khumusyaashii waa, aqmaasu alarbacatu oo afar, alaqmaasu alarbacatu waa fi ladhaari. Wathaani, midka labaad, maxalluhu radqiga maxalkii asalulganiimati, ganiimada asalkeedii waa. Wa yuqsamu lkhumusu, khumuska waa la qaybinayaa, khumuska albaaqii ee soo haray, bacda al aqmaasi, khumusyaasha bacdigoodana haray, aqmaasto alarbacati oo afarta ah, calaa khamsati ashumin, sahmiyaala shanna korkiiyaa lagu qaybinayaa. Sahmun sahmi, sahmigoo minhu khumuska ka mid ah, lirasuulillaahi u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa sahmiga alladii kii waaye kaana ahaaday ladiiga lahu rasuulku u ahaaday sala allahu calayhi wasalama fii xayaatihi, rasuulka noloshiisa dhexdii u ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Yusrafu, sahmigu waa la ciilaa, bacdahu nabigu bacdigiisa, lilmasaalixi yaa loo iilaa, masaalix, masaalixdu almutacalliqati bilmuslimiina ku tacalluqayso. Wadaalika kalqudaati, qudaadiiyo kala waa, qudaadu alxaakimiina filbilaadi, bilaadda xukumaayaan. Amaa qudaatul caskari, ciidanka qudaadiisa, fa yursaquuna waa la mushaharsiinayaa qudaadaasi, min al aqmaasi, aqmaasta xaggeeda yaa laga mushaharsiinayaa, aqmaasu alarbacati oo afarta ah, kamaa sidii qaalahu maaga almaawardiyu uu yidhi, wagayruhu maawardiga geyrkiisa uu yidhi. Wa kasadi suquuri, xuduudaha duudi duudi aa loo iilaaya. Wahiya thuquurta almawaadicu boosyaal waa, mawaadicdu almaquufatu laga cabsanaayo, mawaadicdoo min adraafi bilaadilmuslimiina, muslimiinta bilaadooda waxa weeyaan dacaladeeda ahaa, mawaadicdaasoo yacni bilaadaasoo almulaasiqati ku dhegan, libilaadina bilaadana ku dhegan. Walmuraadu sadu suquuri waa suquurta in la cuwo, birijaali niman lagu cuwo, wa aalaatil xarbi lagu cuwo, dagaalka aaladihii. Wa yuqadamu waxaa la hormarinayaa alahamu, kan murjinta badan ayaa la hormarinayaa, ahamkoo min almasaalixi ka mid ah, fal ahamu aa la hormar ka murjinta badan. Wa sahmun sahmine lidabil qurbaa ayuu u sugnaaday, dhabaashada kuwa u saaxiibka ee qurbaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka qaraabadiisa iskale. Wahum dawal qurba banuu haashimin iyo wa banuu mudalibi waa. Yashtariku fii daalika ka waxaa ku wadaagaya addakaru, dakarkaa ku wadaagaya, iyo walunthaa gabadhii, iyo walganiyu iyo walfaqiiru ayaa ku wadaag gedigooda. Wa yufadalu dakaru, dakarka waa la fadilayaa, cala alunthaa, midda dhidhiga korkeeda laga fadilayaa. Fa yucdaa misu, fa yucdaa dakarka waxaa la siinayaa mithlu xadil unthayayni, labada gabar nasiibkooda, labadooda nasiib matalkiyaa la siinaya. Wa sahmun sahmina lilyataamaa, agoomada iskale, yataamado almuslimiina muslimiina, jamcu yatiimin waa. Wa huwa yatiimkan sagiirun sagiir waa, sagiirkoo laa aba aaba lahu sagiirkuusan u ahaanin. Sawaa'un waxaa siman kaana sagiiru sagiirka dakaran ahaaya oo untha ahaaya, dakarkoo yacni sagiirkoo lahu sagiirkuba jaddun awowo iska leh owlaa ma lahaanina ayaa siman. Qutila abuuhu, sagiirka aabihiisa la diliya, filjihaadi lagu dilaa owlaa ma lagu dilina ayaa siman. Wayushtaradu balse waxaa la shardhinayaa faqrulyatiimi, yatiimka faqiirtinimadiisa la shardhin, hadduu qaniya ma la siinaayo.
Wasahmun sahmina lilmasaakiini u sugnaaday walfuqaraa waa isku xiriiraan leh. Maskiin la sheegay faqiir ma haro, faqiir la sheegay maskiin ma haro. Haa, waa isla jiraan mar walba. Waa ida ijtamaca iftaraqa ayaa la yidhaahdaa, wa ida iftaraqa ijtamaca tii oo kale waa oo manhajkan ku sheegi jirnay. Haddii maskiin la sheego faqiir waa taagan yahay, faqiira la sheegay maskiin waa taagan yahay, meel ay u kala baxayaan ma jiro. Waa kalama dhacaan waay labadooda. Dee midkooda midka kale ayaa lagu xasuusanayaa. Waa wasaamunna lilmasaakiini iyo walfuqaraa iskaga cadhaf, mushkila male. Wasaamunna liabnaa'i sabiil, waddada ininkoodii u sugnaa waa musaafirkii. Wa sabaqa bayaanuhumaa, yatiim iyo abnaa'u sabiil caddeyntoodana way soo hormartay qubayla kitaabi siyaami, soonka kitaabkiisa hortiisa yar aynu ku soo hormartay. Waa saas. Walganiimatu, ganiimada, lugatan min lugatin annaflu ziyaado ay moogta, maaquudatun min algunmi, gunmi oo ribax loola jeedo ayaa laga soo qaaday. Wa huwa gunmigana arribxu mujadid faa'iida waa. Wa sharcan min sharcin, ganiimo waxaa la yidhaahdaa sharci ahaan, diin ahaan macnaha. Almaalu maal wa sharcan mar haddaad maqasho diin ahaana loola jeedaa. Diin ahaan ganiimo waxaa la yidhaahdaa almaalu maal waaye, maalkoo alxaasilu xasilay lilmuslimiina, muslimiinta u xasilay waa, min kufaari ahli xarbin, dagaalka ahalkooda, ahalkaas gaaladooda xaggii ooga xasilay waa, biqitaalin dagaalna ku xasilay, waiijaafi kaylin fardo gulfintooda ku xasilay. Gulfinta waxaa loola jeeda fardaha la buray, ey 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 alle farsamkii la burna waa ka markaas waa boodaya, iijaafta loola jeeda oo orod daran la orodsiiye macna. Aw ibilin, iijaafi ibilin, geel gulfintiisa ku xasilay. Waqaraja bi ahlilxarbi, ahlulxarbi la yidhi waxaa baxay almaalu maal ayaa baxay, maalkoo alxaasilu xasilay min almurtadiina, murtadiinta xoolahooda yani xaggooda ka xasilay waa. Fa innahu maalu lmurtadiin fayun fee waaye, laa haniimatun haniima ma aha. Ma afa Allahu calaa rasuuli aayaddeeda ayaa lagu qaybinaya. Wa tuqsamu lghaniimatu, haniimada waa la qaybinaya, bacda dalika, bacda iqraaji salabi, salabka markii la bixiyo kadib, minhaa haniimada xaggeeda laga bixiyo, calaa khamsati akhmaasin, khumusyaal oo shan ayaa loo qaybinaya. Fa yucdaa waxaa la siinaa arbacatu akhmaasiha, haniimada akhmaasteedu afara, akhmaastoo min arbacadaasoo arbacatu akhmaastoo min caqaarin maguurta xaggii kaata dhul waa, wa manquulin koo la guurinaya xaggii ka ahaad, waa dahabkii iyo filadii. Liman ayaa la siina shahiida xaadaara xaadiray waa damanka alwaqcata dhacdada xaadiray, min alghanimiina kuwa haniimista xaggooda xaal uu ka aadimo, biniyati alqitaali dagaalka niyadiisana ku xaadiray. Wain lam yuqaatil manka yuusanba dagaalamin, biniyati alqitaal dubu ku xaadar la siinaya, maca aljeyshi ciidanka macooda yuuba dagaalamin. Wakadaa man ayaa lamida mankoo xadara manka xaadiray bilaa niyati alqitaali dagaal niyadiisa la'aan buune xaadiray, waqaatala dagaalamay waa fil adhari waa. Walaa sheeshin liman uma sugnaanin mankoo xadara manka xaadiray bacda inqilaa'i alqitaali dagaalka markuu go'ay uu dhammaaday kadib buu xaadiray, la siin maayo. Wa yucdaa lilfarisi midka faraska ku dagaalamaayo waxaa la siinaya farisku ala xaadiri xaadiray, fariska alwaqcada dhacdada xaadiray, meesha dagaalkuu ka dhacaya xaadiray baa loola jeedaa. Walacalna xaadiray huwa fariskani min ahli lqitaali dagaalka ahalkooda uuna ka mid yahay. Macnaha ahluqitaal waxa waaye shuruudooyinka imaan doono, wadaalika bian istakmalat fiihi ashuruudu aatiyatu inay ku kaamilowdabu waayo hadda uu tirin doono waa shuruud imaan doono ahluqitaal suu ugu mid noqon karaa. Bifarasin farasna ku dagaalamay waa, yacni bifarasinna ku xaadiray, faraskoo muhaya-in la diyaariyay lilqitaali dagaal loo diyaariyey, caleyhi cala alfarsi lagu dagaalamo, in lagu dagaalama keliya loo diyaariyey uu ku xaadiray macna. Sawaaun waa caasiman qaatala fariska dagaalama amla ma dagaalamina ayaa siman waa la siinayaa. Halaathatu ashumin sahmiyaal oo saddex aa la siinaya. Sahmayni laba faras aa la siinaya, lifarasi liajli farasi faras darajada loo siinaya.
Ama faraska yacni mubtada khabar laga dhigo, sahmayni laba sahmi lifarasiyi u sugnaadeen khabar looga dhigo, nabad waa. Wa sahman lahu lilfarisi aa la siinayaa. Walaa yucdaa fariska lama siinaayo ilaa lifarasin farasle la siinaya, faraska waaxidin oo mid ah. Walow kaana macahu maca alfarisi afraasun, fardayaalahaba u ahaadeen ya. Haa, macnaha qofka fardo badan hadduu doonto ha wato, hal faras sahmigiisa le la siinaayo. Waa lificlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ficilkiisa daraadi weeyaan. Lam yucda nabiga Azubayra ibnu Cawaam waay ma uusan siinin ilaa lifarasin waaxidin uu siiyey. Wa kaana maca Zubayr maciisana yowma Khaybara, Khaybara maalinkii, afraasun fardo badan ayaa ahaadeen waay ayuu waday, hal faras bes baa la siiyey, sahmiga la siiyey. Muwadi ninka 10 faras u wato, faras walba sahmigiisii may, saas maaha, hal xaba xisadiisiyaa la siinaya. Walow kaana macahu maca alfaris afraasun, fardayaalaha ba ahaadeen, afraasoo kathiiratun badan waa. Waliraajili almuqaatili, kan dagaalamaayo calaa rijlayhi lugihiisa ku dagaalamayo oo farasba aan wadanin waa, sahmun sahmiyaa la siinaya, sahmigo waaxidun oo mid ah waa. Walaa yushamu mala sahmi siinaa ilaa liman ay shaksin shaksile la sahmi siinaya, shaksigo istakmalat fiihi shaksiga fiihiisa khamsa sharaa'ida shardiyaalo waxa weeye ay ku kaamilowday waa. Wahiya khamsada alislaamu islaamnimo waay, walbuluuqu qaangaar waay, walcaqlu caqli, walxuriyatu wadhukuuriyatu waa. Islaam la yidhi gaalaa baxay, buluuq la yidhi isaga yaa baxay, caqli la yidhi majnuun ayaa baxay, xornimo la yidhi addoonaa baxay, ninnima la yidhina waa naagaa baxday waa. Fa in iqtalla shardun shardi hadduu nusqaamo uu dhinmo shardigu min dalika almadkuuri waxa la soo sheegay aan soo ogaanay hadda ka mid ah, rudiqa manka waa la sawar, rudiqa lahu manka waa la sawarsiinaya. Wax sawarsiin la yidhaahda aa la siinaa. Wuxuu imaamka ra'yeynayo waa sheikhan waaba sheegi doonaa. Sahmi ma la siinaa. Walam yushamu lahu manka ay liman lama saamisana manku ikhtalla fiihi manka shardi uu ka nusqaamo waa, imaa likownihi manka ahaanshihiisa uuna u dhinimay waa, sagiiranna uu ahaaday, oo majnuunan koo waalan uu ahaaday, ow raqiiqan addoon uu ahaaday, ow untha dhidig uu ahaaday, ow dhimiyan dhimi uu ahaaday waa. Waradaqu sawarsiyowga lugata min lugatin lugada jihadeeda alcadaa'u siin waaye, cadahu alqaliilu ay wax yar baa la siina macna. Shuruudooyinka shantaas ciddii laga waayo wixii imaamku uu u garto uu siinaya macna. Nin iska soo xaadiray waa eber ma la dhihi karo oo kale. Saas wey, saas wey. Wa sharcan min sharcin shayun waay, shaygo duuna sahmi sahmi ka sokeeya wax yar waay. Sahmi wa yucdaa liraajil midka lugihiisa ku dagaalamaya la siina, sahmigii raajilka uu leeyahay wax ka yar waayo macnaha. Wayajtahidu limaam imaamku waa dadaala fii qadri radqi sawarsiyoga qadarkiisa dhexdeedana waa ku dadaala bixasabi ra'yihi waa imaamka ra'yigiisa qadarkii yacni uu ugu dadaalayaa. Fayaziidu imaamku waa ziyaadinaya almuqaatila kan dagaalamaya calaa gayrihi muqaatilka geyrkiisa waa ka ziyaadinaya, wal akthara kan badan qitaala min qitaalan jiha yani dagaalka jihadiisa ku badan, cala alaqali kan yar korkiisu ka ziyaadinaya qitaala min qitaalin dagaalka jihadiisana ku yara ku yar. Wamaxallu radqi sawarsiyowga maxalkii booska waxa laga sawarsinta hantida meesha laga dhiibayo alakhmaas khumusyaashii waa aqmaastu alarbacatu oo afarta ah fi ladhar. Wathaani midka labaad maxalluhu radqiga maxalkiisa aslulghaniimati waay, haniimada asalkeediyaa laga siinaya ayuu leeyahay. Waayo ha inta asalka intaan la qaybinin ka hor waa ayaa laga siinaya. Wayuqsamu lkhumusu khumuska waa la qaybinaa, khumuska laba baaqii soo haray bacda alaqmaasi kumusyaalaha bacdigoodana haray waa aqmaas alarbacati afarta ah.
Calaa khamsati ashumin, sahmiyaal oo shan ah lagu qaybinaya. Sahmun sahmi, sahmigo minhu khumuska ka mid, lirasuulillaahi u sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa sahmiga alladii kii waay kaana aada ladiga lahu linabiyi u ahaa fii xayaatihi, nabiga noloshiisa sala Allahu calayhi wasalam. Yusrafu sahmi waa la ciilaa bacdahu, rasuulka bacdigiisa, lilmasaalixi yaa loo iilaya, masaalixdaas almutacalliqati bilmuslimiina ku tacalluqayso. Wadalika kalqudaati, qudaadiyo kale waa qudaadu alxaakimiina xukumaayaan fi lbilaadi, bilaad dhexdeeda xukumaayaan. Wa amaa qudaatu lcaskari, ciidanka kuwa xukumayaan, fa yursaquuna, qudaadaasi waa la mushaarsiinayaa, min alaqmaasi, aqmaasta xaggeedii laga shaharsiinaya, aqmaas alarbacati afar ah, kamaa sidii qaaluhu maga Almawardiyu iyo wagayruhu uu yiri waa Almawardiyu uu yiri wagayruhun ugu yiri waa. Waa ka sadi suquuri, suquurta cuwideeda ah loo iilaya. Wahiya thuquurta almawaadicu boosas waay, mawaadicda almaquufatu laga cabsanaayo, mawaadicdoo min adraafi bilaadi lmuslimiina, muslimiinta bilaadooda dacaladeeda ahaatay waa bilaadaasoo almulaasiqaati libilaadina, bilaadaynane in ku dhegan weeyaan. Walmuraad, muraad sadu suquuri, suquurta in la cuwo loolo. Walmuraad waxa weeyaan sadu suquuri waay xuduudda in la cuwo birijaali, niman ciidan oo military ah lagu cuwo, wa aalaat alxarbi, dagaalka aalihiisa lagu cuwo. Wa yuqadamu, waxaa la hormarinaya alahamu, kan murjinta badan, ahamko min almasaalix, say u kala daran yihiin macna, falahamu kan murjinta badan la hormarinaya. Wasahmun sahmin lidabi lqurbaa, dhawaashada kuwa saaxiibka ayuu u sugnaaday, ay qurbaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay kuwa ugu dhawaasho badan u sugnaaday. Wahum dawulqurbaa Banuu Haashimin iyo wa Banulmudalibi waay. Wa minhum Bani Haashim iyo Bani waxaa ka mid eh al ashraafu, ashraaftiyaa ka mid ah al'aana hadda waad ashraaftaada xilligana joogta loola jeeda. Yashtariku fiihi, sahmiga fiigiisa waxaa wadaagayaan addakaru, dakarka, iyo walunthaa, dhedheg, iyo walganiyu, ganiga, iyo walfaqiiru, intooda way wadaagayaan waa. Wa yufadalu dakaru, dakarka waa la fadilaya, cala alunthaa aa laga fadilaya. Fa yucdaa dakarka mithlu xadi lunhayayni, laba gabar nasiibkooda, labadooda nasiib mathalkiyaa la siinaya. Wasahmun sahmin lil yataamaa u sugnaaday, yataamaadaasoo almuslimiin oo muslimiinna, ilaa agoomo oo gaala jirta mu iyo agoomo muslimiinna, kuwa muslimiinta la siinaya. Taasuu soocay, ixtiraadkaasuu fiirinaya. Jamcu yatiimin waay, yatiim yaa la yidhahdaa marka. Wa huwa yatiimka sagiirun waay, sagiirku laa aba aba lahu, sagiirka uusan u ahaanin waay, cunugka aabisu dhintay yatiim la yidhaahdaa. Sawaaun waxaa siman kaana asagiiru, sagiirka dakaran ahaaya oo unthaa ahaayaaba isku mid waa. Sagiirku lahu, sagiirkuba jaddun awowa leh oo la awowa ma lahaanina isma aabihiisa dhinta awowaa jooga, awowa hajimisa awowyuusan joogin, isku mid leh waa la siinaya. Qutila abuuhu, sagiirka aabihiisa filjihaadi lagu dilaya owlama lagu dilina ayaa siman. Wayushtarad waxaa la shardhinayaa faqrulyatiimi, cunuga yatiimka lagu tilmaamayo inuu faqiir ahaado shardhi weeya. Hadduu laakiin yatiim uunan ahayn oo hani uu yahay la siin maayo, de lama siinayo. Wasahmun sahmin lilmasaakiini uu u sugnaa, masaakiinta iyo fuqarada ayaa la siinaya waay. Mujidu sharx waa qoraya lilmasaakiini iyo walfuqaraa'i waa. Wasahmun lilmasaakiini walfuqaraa, fuqaraa almuslimiin waa soocati yar oo kale leh waa masaakiin iyo fuqaradaasoo almuslimiina ah. Wuxuu ka ixtiraazayaa masaakiinta fuqarada oo gaalada ku ixtiraazaya. Shaaraxtii uu ku dira wuxuuna ku raacay matniga, yani qaybtii hore. Wasahmun lilyataama almuslimiina ah tii uu ku raacaya. Tan waa jira laakiin mujida wasahmun lilmasaakiini u sugnaaday, masaakiinto almuslimiin ay ahayd, waa tii hortii loogu ogaado kale. Wasahmun lilyataama uu sugnaaday walfuqaraa'i, masaakiin iyo fuqaradaasoo almuslimiina ah oo muslimiinta ah waa. Wasahmun sahwin liabnaa'i sabiili, waddada wiilasheedii u sugnaaday, waa musaafiriinta loola jeedaa. Wa sabaqa waxaa soo hormaray waa.
Bayaanuhumaa yatiimku, yacni wasabaqa waxaa soo hormaray bayaanuhumaa yatiimku, bayaanuhumaa waxaan dhihi wasabaqa waxaa soo hormaray bayaanuhumaa masaakiin iyo abnaa'u sabiil, caddayntooda way soo hormartay. Waa qubayla kitaabi siyaami, soonka kitaabka ka hadlaya hortiisiiya ayaa markaasin uu soo hormaray. Waa faslun fii qasmi lfay'i,